Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan ilaahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Farxadeena lama soo koobi karo. Alxamdulilah calaa nicmati. Ilaah baa mahadaana iskale oo nimcadaana iskale, na soo gaarsiiyey Ramadaankan anagoo caafimaad qabnaa, nool, na soo gaarsiiyey, noo calfo inaan caawa suxuurano. Waan suxuurtay, hadda waan suxuurtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa fursad qaaliya. Inta Ilaahay ka aqbalo oo ajirkeyga ka siiyo, Ilaahay naga yeelo. Inta soonkooga iyo salaadooda iyo ducadooda iyo weysadoodaba laga aqbalo ee laga ajiibo, Allah inaga yeelo. Aamin yaa rabbi. Caf iyo saamax intii comity khaldan iisoo qortay, caf iyo saamax. Intii maad aragtay farxad igelisana, waxaan ilaahay cilmi dharar iyo caafimaad baan ii rajeynayaa. Calashaan shalay waxaa jira dad noolaa oo nala suxuuranay, nala aftiraya baa jirta, maanta inaga hooseeya. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u iftiimiyo. Awlaad maanta inoo dhalatay baa jirta oo maxaadaane inagu soo birtay baa jirta. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay cilmi dharar iyo caafimaad, cibaado saalaxa, awlaad barakaysan Allaha nooga dhigo oo aa noo dhowro Ilaahay awlaada. Aamiin. Calashaan waa farxad wallaahida markaad maad aragtay Ramadaan ku dhaafo, Ramadaanka dambe markaad dhahaysid, waxaad leedahay Ramadaanka dambe insha Allah. Ilaahay baa ku daraysaa in aad noolaan, inaad dhiman Ilaah baa garan. Laakiin marka aad gaadhid eed suxuuratid, ka waran Ramadaankii kale marka aad gaadhid eed suxuuratid, caafimaad ku suxuuratid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah baa qaniyo qafuur raxiima. Ilaah baa lagu mahadnaqaana, Ilaah baan yaan ku shukriyeynaa. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah. Aniga markastoon ducaysana waxaan u duceeyaa dhammaan ummadda Ilaahay oo dhan, gaal iyo muslimba waan u duceeyaa wallaahida. Gaalka xitaa waxaan dhahay Ilaahay soo hadeeyo. Waxaa jira dad maadartay dulumsan baa jira, dulum ku jira baa jira, oo gaala ayaa jira dulum ku jira, dad muslina oo dulum ku jira baa jira. Anu dadkaasaan u duceeyaa, sida maaragtay dadka Liibiya ku xidhan oo kale, maaragtay tahriibayaasha, dadkaana aad baan ugu duceeyaa. Adduun korkeyga waxaa jira dad maaragtay la arkin baa jira oo dulum ku jira. Markastood oo salaad aad tukatid, aad ducaysanaysid, dadkaa xasuuso, waayo dadkaasi qof ay wax u sheegtaan ma haystaan, xabsiyay ku jiraan amba guumeysi kale ku jiraan. Laakiin adiga maanta waxaad haysataa fursad aad ku ducaysatid, aad ku tukatid, ood Ilaahay ku baridid. Dadkaana ka qeybgeli ducadaada, Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay ku aqbalo. Waxaan beri daawaday sheeke laga sheekeynayay gabadh Afrikaanada. Gabadha waxaa la dhahay wiil ay la socotay, ay la sheekeysanaysay oo xidhiir ka dhexeeyey ayaa sheekh u tegay baa le. Sheekh maaha, dadka wax eega ayuu u tegay, sheekh lama dhaho. Wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan lacagaysto oo qof lacag leh aan noqdo yaa rabaa. Odaygii wuxuu ku dhahay, adduunka qofkaad u jeceshahay nolosha ku aas, adduunka qofkaad u jeceshahay nolosha ku aas baa lagu yii wiilkii. Wuxuu hooday baan u jecelahay, mana aasayo. Ayaa kalaa jeceshaa lagu dhahay. Gabadha aan la socdo, xiriirka naga dhexeeyo ayaan jecelahay. Waxaa lagu dhahay, hadaba gabadha nolosha ku aas. Gabadhii wuu kaxeeyey baa layidhi, hog uu faqay uu ku riday baa layidhi gabadhii. Weliba hog yaroo damaad aragtay waxaa lagu leeyahay ciriiriya ayuu ku riday baa layidhi. Subxaan Allah. Ilaahay laakiin qofkuu dilo unbaa dhintaa. Haddii aad tira qofkan waan dilayaa, qofkan maxadaane waan dulminayaa, qofkan samaan ku sameynayaa, hadduu Ilaahay maad aragtay uu la jiro, wax aad ka qaadi kartid ma jirto. Gabadhii waxaa la yidhi 8 bilood may ahayd mise may ka badan, aduu 8 bilood baan jeclaa sheekada. 8 bilood bay hoggii ku jirta gabadhi, ee waxna cunin ee waxna cabin. Saabaan jeclahay. Sheekada way iga khaldantay, laakiin waxay ku jirtaa TikToka ayaan ka daawaday. 2 sano ka hor may ahayd, 3 sano ka hor may ahayd mooyaan. Aduu gabadhi hoggii bay ku jirtay, ma isagaa wax u geynayay mise mooyaan, aduu sida ahayd mise maxadana cuno may helaysa mise cuno may helin, ma garanay. Aduu cuno may helin. Gabadha sawirkeyga markaan arkay, socodba may garanaynba, socodkaa la barayayba gabadha. Hog yaroo ciriiriyay ku jirtay, lugihiibaa saa iskugu soo laabnaa. 8 bilood baan jeclahay socodkii way aduu TikTokaad ka heli kartiin. Waa gabar Afrikaanada, wiilkuna waa African, wadankuna waa wadan Afrikaan oo ka dhacay qisadaasi. 8 bilood baa halkaa ku jirtay, qofna ogeyn, qofna arkin, una bilaa aadana dulminay. Dadka oo kale ayaa ducay nooga baahan.
Dadka oo kale ha loo duceeyo, waa dad inaga qarsoon. Maanta anagu waan caafimaad qabnaa, waan weyseysanaynaa, waan tukanaynaa, waan ducaysanaynaa, sujuud baan galaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, soo maaha? Dadkan waa inaa loo duceeya, gaal iyo muslimba ha kala reebin. Gaalka Ilaahay soo haday haddaad tiraahdid, Ilaahay wuu kuu soo hadeyn karaa, wuu soo hadeyn karaa, ducadaada kusoo hadeyn karaa. Alxamdulilah calaa nicmati, Ilaah baa mahaddaa iskale. Waan suxuuranay, waa Ramadaan, waa Ramadaan kariim. Sharka iyo dembiyada waa waqtiyada layska ilaalinayay, xanta iyo xaasidnimada waa waqtiyada layska ilaalinayay, waa waqtiyada ajarka la shaqaysanayay, insha Allah. Laakiin sheekooyin badan baan hayaa, sheekooyinkaa baan isla wadaagaynaa. Markastoo maad aragtay intaa Ramadaan aan ku jirno, fursado waan haysanaa, waayo Ramadaanka waxaad kacaysaa waqtigii aad kici jirtay waqti ka horeysa. Aniga sida ii caadaaba waxaan kacaa 5:20 iyo waxaaban kacaa, waayo 5:20 marka aan kaco waqtiguu caymadayaaba, ilmihiibaa iskuul tegaya, odaygiibaa shaqa tegaya, maxaadan dhar baa kaa wadanaysaa, dhar baad hagaajinaysaa, buugaanbaad maxaa shandadaa kala, buugaantii iyo shandadii ubadkiibaa kala baadhayaa. Wallahida waqtigii wuu caymada, qureec maan sameynayaa, waxaan diyaarinaya cuntadii qaadanayeen. Alxamdulilah, waxaa oo dhan baan qabanaya. 5 midhidh bay saacaddii shantii barka ahayd toddobadii ay ku noqonaysaa. Caruurtii markaan soo toosiyon, maxaadaane u fofoodhaqa, maad aragtay, maxaadaane aan u hagaajiyo dharkii aan u xidho, 8-dii, 8:30, adu 8:40 midhidh waxaan ka baxnaa ilbaabka, aniga awlaada ayaan ilbaab ka baxnaa. Laakiin hadda imika waxaan kacay 4-tii, saacad baan ka horay, soo maaha? 4-tii baan.